Yaa idinku shuba shidaalka? Waa intaa weeye. Marka waa inaad waxaad doonaysaan aad garataan. One way ticket baynu wadanaa. One way ticketna 2 bilood baa ka hadhay. Hadduu gubo waa la gubaynaa, hadduu dhigo waa la dhigaynaa, hadduu dhaqaajiyo waa la dhaqaajinaynaa, laakiin waxa inoo hadhay way yar tahay, waktiguna waa xasaasi. Qaybta xisbigay noqota, iyada ay noqota. Xisbigu wuu fashilmay 2017. Saaxadda siyaasadeed waa lagu fashilmay. Fashilkaana waxaa horkacay dhammaan hogaanka xisbiga, in allaala intii odayga mashquulisay. Odayga isaga waa la mashquuliyo, hareeraha laga gala. Waxyaala aynu ku fashilanay ma rabno inaynu daha dabadiisa kaga hadalno, waa public, waa dee fashilaadii ciddii lahayd mis responsibility-ga qaadato. Inaynu ogaanana weeyaan oo mar labaad aynaan ku fashilmin waxyaalahaas. Waa very dangerous, waa very dangerous matter. Waa ummadan mustaqbalkeedii iyo hankeedii iyo samirkeedii 33 jirsaday. Golaaftan iyo kaftanna ma gasho. 2017 waxaynu ku fashilanay muraaqibiinta oo dee 4.5 iyo ummadda la kala siinayay, halka guddida 21-ka ee Subeer Awal ee Soomaaliya hogaaminayeen ay ku xuleen Hotel Mansoor qabiil khaasa iyo cid khaasa iyo ummad khaasa. Haddaad maqlaysaan, sababta loogu xulinayna waa raganimadu inta ay garanayso iyo inta la isdheer yahay saaxadda siyaasadeed. Waxaa la xushay ururkii Jiidalay, waxaa la xushay dhallinyaradii jibaysnayd ee beelweynta Habar Awal, waxaa la xushay dadkii dhadhamiyey ee muxuu ahaaye gunooyinka qaadanayay inay ilaashadaan oo ay naftooda iyo gunadooda iyo darajadooda ilaashadaan. Waxaa sidoo kale la xulay oo ina Qodax waagaa loo soo dhiibay oo arrinta uu kala dilaalayay Faysal iyo Muuse, 1600 oo muraaqibiin oo isku dhaf laga dhigo, barna u cid keentay, barna guddida 21-ka Subeer Awal ee waqtigaa Muuse dhisaysay. Ceebna maha, waa raganimo. Xaashana libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Ma aha dhaliil aan soo jeedinayo, laakiin waa kudayashay mudan tahay. Haddaa maqlaysaa. Dhanka kale, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu guddoomiyaha madaxa campaignka ka dhigay nin Subeer Awala. Taariikhda laguma arag saaxadda siyaasadeed reerkii aada la tartamaysay inaad ka dhigto. Waa basic principle, waa saaqidnimo darajadii ugu hooseysay in ciddii aad la tartamaysay, haddaad maqlaysaa, madaxa campaignka laga dhigo. Muuse Biixi waxa u tegay nin Muuse Cabdallah oo Atam laydhaa. Wuxuu yidhi, "Campaign baan kuu gelayaa." Wuxuu aree $1000 qaado, shirna waanu leenahay, dabadda nagu yara sug. Ninkii magaciisa waa qiso macruufan horena idinka sheekeeyey. Dabadda nagu yara sug buu yidhi, shir Hotel Mansoor aanu ku jirnay. Haddaa maqlaysaa, dabadda nagu yara sug buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, sababta dabadda lagu sugsiinayay taa weeye. Laakiin uu qoslay Muuse Biixi, wuxuu yidhi, "Garxajis campaign baan keenayaa." Maya buu yidhi. Go-aankii halkaa ka soo baxay waxay ahayd 1da Noofembar ilaa iyo inta udhexaysa 13-ka Noofembar in danyarta raashin la siiyo, kaadharkana lagala wareego, lacagtun la bixiyo, cash oniib. Ilahay muxuu kugu ogiyay dhaar. Haddaa maqlaysaa, soo codee. Qofkii soo codeeya, inanka yaree muraaqibka Kulmiye fadhiya iyo kii Ucidee fadhiya, labaduba waxay markhaati furayeen qofku markuu soo codeeya in raashinka lacagtiisa la siinayay oo uu raashinkiisa qaadanayay. Haddaa maqlaysaa, halka xisbiga Wadani, haddaa maqlaysaan, waa jiinkii dhaqaajinayay uu ahaa Sacad Muuse. Ma aha inaan qabyaalad ku diidayo, laakiin waa fashilka siyaasadeed ee rag darajada isdhaafay ee ay darajada siyaasadeed isdhaafeen ee lagu kala horreeyey. Waa fashilkii qaawanaantii 2017. Dabcan xoogayuhu wuxuu ahaa wakhtigaa Urcadde, madaxa campaignku wuxuu ahaa kaa shanta gaari ee odayga ka horreeyey iyo shanta ka dambeeyeyna waxaa laga dhigay Sacad Muuse. Maaha against Sacad Muuse, laakiin waxa weeye waa ciddii aad la tartamaysay waagaa. Hadda caadi ma maqlaysaan? Caawana waxyaalo badan oo mala-awaalaa jira. Haddaa maqlaysaan, laakiin may tidhi baa meesha taalla. Waa inaynu si publica oo aan qarsoodi lahayn oo macruufa oo uga wada shaqaysaan aan idinku tilmaamo oo aan diiradda idinku saaro, tooshkana idinku ifiyo. Qodobkaasi markaa waxa weeye fashilka saddexaadna wuxuu ahaa, mid waa campaignkii, midna waa xoogayii oo ijiinkii iyo xisbiga laga dhaqaajinayay oo isaguna markaa noqday ciddii aad la tartamaysay. Ciddu doona Somaliland waqtigaha ka noqdo, laakiin madaxa campaignka dhaqaalaha iyo ijiinka waxaad gelinaysaa beelahaan loo tartamin, aan musharax lahayn, aan kula tartamaynay.
Haddaad maqlaysaa, halka kale waxaad ku bixinaysaa minimum, because dalku qabyaalad buu ku salaysanyay, dalku qabyaalad buu ku salaysanyay. The minimum baad ku bixinaysaa. Energy Kulmiya kuma bixin beelweynta Garxajis, adduun kuma bixin. Maalmihii ugu dambeeyey buu lacaga soo qaatay, wuxuu yaa wax iibinaya, yaa baahanoo raashin rabaa, yaan wax siiya. Qof baahani dabcan dee raashinku iska qaadanaya. Markaa innagana waxaa la qaaday dhammaan lacagtii Garxajis weyne ururiyey. Waxaa ka taliyey eeg odayga horta isaga waa la mashquuliyey, saacad uu ku fikro waa la diiday, saacad uu ku fikro waa la diiday. Qofku waa inuu reflection sameeyo, soo maaha? Iminkana waxaa la gelinayaa xaaladii xaalad la mid ah ayaa la gelinayaa, saacad uu ku fikro inaanu helin. Islaantii milixleedahayd isaga waa inay u timaado, tii caanaha doonaysa waa inay u imaado, caaqilka waa inuu yidhaahdo Cali iyo Jaamac baa is haysta. Haddaad maqlaysaa, beel heblaaya xaflad iyo jaas kula doonaysaa. Haddaad maqlaysaa, waxaasi waa inay dhammaadaan before aan la gelin 12-ka Octoobar. Early waxaasoo dhan waa inay dhammaadaan. Waa inuu isagu shaashad iyo diirad weyn ka daawanayo goobaha waaweyn la isugu imanayo mooyaane, qaabka ay wax u socdaan oo qofku uu helo qaab uu ku fikiro. Haddii aniga imika lay mashquuliyo, afarta koona layga soo galo, haddaa maqlaysaa, oo xaggana layga galo, xaggana layga galo, oo laysraa hareereysii, de waqtigaasoo kale telefoonadaan xidhaa. Waa shaqo xasaasiya markaan hayo, dictator baan noqdaa. Laad qac dam gig dam, telefoonkana maba qabto, waxaan geliyaa do not disturb, hay disturb garaynin, si laynkii aan u waday aan u helo. Haddaa maqlaysaan, marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaa aragtaan 20 qof oo live iigu jira oo qaylinaya oon qofna ka jawaabaynin, boqolaal qof oo WhatsAppkii ka qaylinaya isla xaafadeena ama Garxajisa. Haddaa maqlaysaan, maalmi dhow teleemka Ceerigaabo kale aan idhi maya, galka seefta ka saar. Weliba qoladan aanu aadka saaxiibka u nahay ee idaacadda ay isku xidhan yihiin ee garaadada, aan idhi war tuuta inoo xidha. Dee inta ugu badan ee Garxajis waxay ka hadlayeen nabad. Nabadina ma dhalato. Labadani markay seef sitaan bay nabadi dhalataan, loo joogso nabada, markaas nabadii aanba qaadayna. Aakhirkiina aniga garaadada iyo guddidii waa laisla afgaranay in nabadaasi dee ay tahay shay muhiim ah. Laakiin waa goorma? Dee waa goorta la yidhaha war balukaadi. Hadaa maqlaysaa, laakiin de qaabkeed ku fikiraysaa? Waxaad ku fikiraysaa inaad xaalad xasaasiya marka la galo aad shutdown gasho, dhidh fiish dabaash ka saarto, shaqadana dad u kala dirto, tiraa yalla aynu base basis siino. Saan Caasha odhanaysa sidaa hala sameeyo, Cibaada odhanaysa sidaa hala sameeyo, Cali baa albaabka ku qaraacayo odhanaya anigu waa inaan saacaddan arko. Caashaas ka soo gelaysa. Caashiya Cali iyo Cibaadaba cidba gaara ku filan oo loo kala dirayo la qabanayo. Maxay Caashiya Cali iyo Cibaadaba iga soo doonaysaa? Marka taa tusaale ahaan waxaan idin leeyay, Caasho iyo Cali iyo Cibaadaba waxay mashquulinayaan, beeshu doonaba ha noqdee, xaajigii inuu qaab uu ku fikiro. Shutdown, shabakad baa la gelinaya. Markaa hadda salkaa ma idaa fahmin, shabakad baa la gelinaya. Xaajiguna waa nin deganoo dee sida Liibaan dictator maha, bur qaadan maayo. Haddaba ma maqlaysaa? Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa, bug u baneeya, qarac kala dareera. Ma maqlaysaa? Taasina de isaga saaxaddii siyaasadeed, ilaana musharax ma yihi, isagu waa musharaxo. Deganaanshiya diblomaasiyaddii iyo musharaxnimadii baa isugu darsamaysaa. Marka duruuftii ma saamaxayso, laakiin in waqtigaa la helo, uu qofku gaab helo oo laga loo diido saacadda fikirka, waxyaale ka waaweyn la qaban lahaa, waxa yara bilaa macniga la hoos fadhiyo. Taasi waa muhiim. Halkaa uu koonaha isagu soo istaago, dib u eego waxa socdaa, reflection, oo muraayadda dib isugu eego, waxa socdana dib u eego muraayadda, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay campaign, hadday tahay sida u socdaan. Dhaqaalihii markaa Garxajis weyne bixiyey waagaa iyo maamulkii waxaa gacanta laga geliyey beelihii sharaxayay Muuse Biixi. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay in number one Garxajiska, waayo waa foundationkii, waa seeskii, in awoodda koowaad Garxajis la saaro, kaadharkiisa iyo codkiisa iyo siduu soo bixi lahaa. Wax allaala wixii kab ay u baahdaanna lagu kabo from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa. Number two, beelaha iminka codka ugu waaweyn Garxajis ka raadinaya waxaa kamid ah beelweynta Habar Jeclo, in budgetka loo allocate gareeya Habar Jeclo. Beelaha codka waxa weeye maanta gobolka Awdal iyo Salal iyo beelweynta Sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciisaba waxay diyaar u yihiin Doctor Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani iyo isbedelo inuu dhaco, in loo allocate gareeyo halkaa oo la yidhahday aynu marka hore, marka aad caruurtaada guriga ku xarayso adiga ku ogol, ayaad cid kala martii kartaad, ilmamii ka soo kaxayn kartaad, madrasad ku diri kartaa.
Haddaa maqlaysaan oo aad odhan kartaa ilmahanaan isagana wax barayaayoo ehliyadan xusii qabanayaayo, qof baan qof kasoo kaxaynayayo, culays baan culays kasoo kaxaynayaan qaadaya. Qaabkana waxa u dhaqma Axmed Siiraanyo, Muusena uu ka koobi gareeyey. Haddaa maqlaysaan? Laakiin inagu waxaynu noqonay saaxad fashila oo qaawan 2017. We were the most stupid people iska ordaya. 50% beelweynta Garxajis dadka ordaya kaadhar may sidan, laakiin today waa kaadharka waynanu haysanaa. Marka dadka kaadharka wayna maanta soo baxaan oo energygeeda la geliyo, waana la gelinaya. Watan imka ardayadu ay wadaan inay soo saaraan, laakiin dhaqaalaha ururayana waa inay loo allocate gareeyo Garxajis number one, sidii kaadharkaasi dibadda uga soo bixi lahaayeen. Waxyaalaha mistake kalena waxaa ka mid ah tuulooyinkii oo ay yaalaan codad yar, 6000 oo cod meel heblaayo ee laodhanaya haw dadka laga soo guro, ha laga soo guro. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo degmooyinka waaweyn ee caasimadaha iyo nawaaxigeedu cod ku yaala majoritygiisu. Haddaa maqlaysaan, cod 20% up to 15% ayaa Hawd ka yaala beelweynta Garxajis codkiisa. Dadkii xoole baa ka baxay, way yar yihiin. Reer kasta, jufo kasta waxaa laga yaabaa shan qof ama afar qof inay miyiga ka joogaan. Haddaa fahanteen? Marka laga soo tago dee intan magaalooyinka waaweyn ee Daroor iyo Rabase iyo Gaashaanka iyo intan gobolka Jarar. Marka prioritygii waxaa laga dhigay Hawd, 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 halka Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge iyo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ay yaalaan codad ku dhadhawaanaya codadka daanta kale Hargeysa. Taasina waxay the most stupid. Energygii ugu weynaana waxaynu gelinay doorka dhawatolo diiwaangelinta aragtida. Haddaba maqlaysaa? Marka doorkii hore maxaa baxay? Xoogayii xisbiga waxa baxay, madaxii campaignka waxa baxay, dhaqaalihii waxa baxay, shantii oday ee odayga xagga hore ka mashquulinayay, xagga dambena ka mashquulinayay, inaanay noqonin elite dee muxuu ahayey hareeraha eegaya. Dhaqaalihiina waxaa loo geeyey Berbere iyo Gabiley baa lagu shubay majoritygiisii oo lagu shubay. Ayar baa layska yidhi Xirsi iyo Khadar Dhukur iyo Waabeeye iyo Geeljire iyo masaakiintii suudhka xidhnaan jirta ee xisbiyada ilaa Xirsi dhammaantood waxay yidhaahdeen codka Gabiley baanu guriga kaala soo saaranaynaa. Waa propagando. Ninka codkii gurigiisa soo saari waayey sidoo cod Gabiley usoo saari karaa? Ninka gurigiisi diiwaan gelin kari waaye, nadiifin kari waaye, sidoo oranaya guri kalaan soo nadiifinaya? Muuse gurigiisiibuu nadiifsaday hardcore. Halkuu iminka qabyaalada ka istaaraya waa taa. Iminka waxa la geliyey 150 qof qabyaalad u barabogandeeya, waxa ka shaqeeya oo dadkoodii qabiil kusoo kiciya, regardless wax kastoo Muuse u geeyey. Midna waa fact oo dalku qabyaalad buu ku salaysanyay. Dalku wuxuu ku salaysanyay foundationka qabaliga. Marka Garxajisa wayna awoodda saartaan Samaroon, Ciise number one, Isaaq Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaan? Number two Habar Arab, number two Ayuub. Cid uma sharaxna, waa codad lagu tartamayo. Haddaa maqlaysaan? Muuse laakiin wuxuu number one u ah Subeer Awal. Haddaa fahamteen? Halkuu ka bilaabo weeye, halkuu khudbadeeyo weeye, halkuu yidhaha caaqil baan ahay weeye, halkuu yidhaahdaa oday baan ahay weeye. Waxaan oo dhan waa qabiil xoqosho. Wixii kale marka waa dheeraad, ama lacagtiisu ha u goyso, ama dameynidhaan raacda ha iska soo raacdo, ama ajando kale ha u noqoto. Laakiin guddida Subeer Awal baa Hotel Mansoor fadhiday oo dhisaysay oo yidhi isagana halkaa iska fadhiisa, because uu lacag jeclaa isagu. Sida Cirro maaha. Cirro nin baa u galay, markaasuu yidhi waar gacan weyn ama malaa'ig baa. Marka isagu maxaa u bixinayay gacan weynidina tay u Cirro u geysanaysaan idiin sheegaya mar labaad, it's dangerous. Lacagta beelweynta Garxajis ay bixisaa waa inay baxda 90% bisha November. Haddaa maqlaysaa? 80%na waa inay baxdo saddexda habeenee doorashada ugu dambeeya. Habeenka doorashada ugu dambeeyana waa inay baxdo raashin, cunto, agenda, program. Haddaa maqlaysaa? 20% waa inay baxaan October oo dadka iyagu inay is abaabulaan lagu sameeyo, because waxay gameku kala baxaa saddexda habeenee u dambeeya ayaa bahashu kala baxdaa. Marka 80% baa loo baahan yahay, 90 bisha November.